Halkan aan galabta ku suganahay waa duleedka koonfureed ee magaalada Hargeysa. Raxmaadka Eebe ayaa maasheeyey oo daadka ayaa mulciyeynaya halkan. Halkan sidoo kale dhinacaygan waxaa jooga geel. Geelaasi waan u malaynaya inuu kareeb yahay oo indriga aan wadan kolley inuu kareeb yahay aan u malaynayaa. Bal geeljiraha geelan wada ama dabadhoonka ayaynu xoogaa su'aalaha weydiin doonaa haddii Eebe idmo. Meelaha soo daaqa?
Buurta ayaa iska soo dadaa, saac yar kaa soo daaqa.
Saac yar. Marka imika dee geeda aadi may soo bixin, waynu waa iska junaaq weeye.
Weli haa, weli wax ma bixin, waa kan roobku daayo.
Geelu muxuu ka kooban yahay iminka? Tusaale ahaan waxaan arkaa awrkii, baarqab, dheleygii, aarankii.
Geela wuu jooga xoogiisa.
Haye.
Nooc walba uu leeyahay.
Nooc walba uu leeyahay. Xagga kamarada soo yaraaga.
Nooc walba uu leeyahay, rimiga iyo dhalayga wax walba uu leeyahay.
Imisaa dhalay guga oo kale, dayrtii lasoo dhaafay oo kale? Iminka gugan midhaa weli mu dhalin?
Daarta waxa dhalay toba dhalay.
Toban dhalay. Maasha Allah, maasha Allah. Imisaad filaysaa in guga oo kale ay dhalaan?
Waxa dhalaya?
Ha, imisaa dhalaya?
15.
15 baa ayaa gurina.
Guga dhalan roobku caadi
Ayaa markuu roobku caadi u doo. Bal ka warran sanadka barwaaqadan, roob badan waa daayay, inkastoona geeda fiican soo bixin, maxaad rajaynaysaa?
Wuu daay roobku, aad u daa, waa nimco.
Waa nimco soo maa?
Meelo badan oo ka daay halkan roob badan maanta buu helay halkan.
Maanta buu helaa.
Maanta buu halkan helay. Roob badan ma helay, roob hore ma helin.